Ilaahay asagoo weyneynhaya waktiga ama zamanka ama salaada casar ayuu ku dhaartay. Suurado badan oo Qur-aanka ka mida, dhowr suuradoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo inugu xasuusinhaya inuu wakti inugu socdo ayuu waktiga uu ku dhaartay. Suurat lfajr, walfajri walayaalin cashri, Ilaahay waktiga ayuu ku dhaartay. Waduxaa walleyli idaa sajaa, Ilaahay waktiga ayuu ku dhaartay. Washamsi waduxaahaa, Ilaahay waktiga ayuu ku dhaartay. Walleyli idaa yaqshaa wannahaari idaa tajallaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waktiga ayuu ku dhaartay. Ilaahay markuu ku dhaaranaya arrintan, arrin uu weyneeyey oo baraarugeeda uu la tusinhayo weeyaan. Adiga oo dhanba waxaa tahay saacado iyo daqiiqo, siduu Xasanulbasri yidhi raximahu llahu tacaala, uu yidhi: "Ibni Aadamow, adigoo dhanba waktigaada waa sakan iyo saacad iyo maalin la isku daray." Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay ku farxaan markuu sanadku u dhammaado, ku leeyihiin: "Sanadka aan dhashaan la jooga." Oo maxaad kaga faraxday sanadkii aad dhalatay? Waaba sanad xujo kugu ah oo intaad kasoo cibaadaysatay ay yar tahay, maxaad kaga faraxday? Sanadkan ay ku ordayaan ay dadka qurbaha tagayna baatdayga dhigan hayaan waa sanad la su-aalahayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa lagu su-aalahayo daqiiqad kasta oo qofka martay waxa uu soo sameeyey. Marka wakti ku dhaafay oy ahaan lahayd inaad ku nidaamoto wixii aad soo camal fashay iyo sida uu u yaryahay iyo waktigaa yar ee ku dhaafay, waktiga badan ee ku dhaafay iyo cibaadada yar ee muxuu ahaa halkaas kugu dhaaftay intaad ku nidaamoon lahayd ayaa qofku wuxuu ku farxahayaa waqti dhaafay oo laga yaabaa inuu intuu kharash u galo wax u gado uu leeyahay birthday ayaan dhiganayaa. Subxaan Allah, wax wanaagsan ma aha. Marka qofka muslimkaa waqtigiisa muxuu kaga faa'iidaysan karaa? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Casarkii baan ku dhaartay ama zamankii baan ku dhaartaye, dadka kulligood khasaare ayay ku sugan yihiin." Khasaaray kulligood ku sugan yihiin. Maxaa loo yidhi khasaaray kulligood ku sugan yihiin? Waktigayna xisaabsamin. Qofkii 24 saac ayuu maalinta haystaa, habeen iyo maalin ayuu haystaa, laakiin muxuu ka cibaadaystaa? Waxaa la yaab la olaan dhaweyta la yaabay oon aad ula yaabay oona weligeena fahmeen si kasta haddaa kitaabka Qur-aanka uguna noqdo. Sheekh baa tafsiirka wuxuu marahayay: "Qaaluu labithnaa yawman aw bacda yowm." Maxaa la yidhi? "Kam labithtum fi lardi cadada siniin." Qur-aanka meelo badan ayay kaga soo aroortay. Marka waxaa la yidhi: "Meeqaad adduunka ku noolaydeen?" Baa waxaa lagu leeyahay dadka macsharka qiyaamada taagnaa, waxaa lagu leeyahay: "Adduunka intee leeg baad kaga noolaydeen?" Maxay leeyihiin? "Labithnaa yawman aw bacda yowm." Maalin baan ku noolayn ama maalin barhkeed. Sheekha wuxuu yihi xafidahu llahu tacaala, aan tafsiirkan ka dhagaystay, maalin kasta oo 24-kii saac ka mid ah qofka hal saac buu ka cibaadaystaa hadduu salaadaha faradka base uu tukado. Yaa ka badiyo annaka inaga mid ah? Meelun baa u ordaysaa adduunyaday ka hadashay een walaasheen ubaa daba ordaynaa. Marka hadduu qofku salaadaha fariidada ah uu tukado, maalintii hal saac basuu ka cibaadaystaa, waana 24 saac, 23-ka saacadooda kale ma cibaadaysto. Haddii wuxuu yidhi aan ku dhufanno maalintii inay muxuu ahaa walaalaha way ikadeedeen. Qofkii marka hadduu 70 sano adduunka ku noolaado oo loogu dhufto maalintii hal saaco ka mid inuu cibaadaysanayay, asagoo 70 jir adduunka joogay wuxuu ku cibaadaystay 4 sano bas ayuu ku cibaadaystay. Saas lagu leeyahay buuri maalinta qiyaamada markii la taagan yahay: "Labithnaa yawman aw bacda yawm." Aayad kale suuratu Ruum ku jirtana maxay leeyihin? "Maa labithuu gayra saacatin kadalika kaanuu yuufakuun." Wax saacad ka badanba kumaba aadna noolaynba adduunkii, kumaba aadna nagaanin wax saacad ka badan. Adu marka halkaa saacadood baa aakhira kuu xisaabsan. Halka saacadood ma iska ilaalisaa oo salaadihii ma saxday oo waqtigoodu ma tukatay, mise adoo luguhu ku qaawan yihiin oo maro baatoohoo silacsan baad Ilaahay ku hor istaagtaa subxaanahu wa tacaala? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka xishoona u cibaadaysano. Adduunka wuxuu inoo keenay. Cabdixanin kan wuu idhibayaa, dhulka miska dhigaa.
Waaba isku hayn waaya.
Marka aan Ilaahay ka cabsano, biyo waxaa la yidhi meel godan bay isugu tagaan. Waxa maanta oo dhan laga hadlahayo waa aan Ilaahay ka cabsano. 24-ka saac ee waktigaada ka midka ah meeqaad ka cibaadaysataa? Bal qof walba oo adigoo isxisaabi intii aan la gaarin wax kale, naftaada bal xisaabi. Haddaad subxaana Allahi wa bixamdihi maalintii 100 mar aad dhahdo, maalin kasta dembiga aad gasho waa lagaa tirtiraya. Haddaa xagga Ilaahay u dhaqaaqdo, Ilaahay ku hanuuniyo, wax badan baad taransan kartaa, miisaan badan oo xasanaada ayaad la imaan kartaa, wax badan oo waraaqahaada ka mida oo istikfaartu ka mid tahay oo tifa ayaad la imaan kartaa. Waafajintana waata Ilaahay, Ilaahay hana waafajiyo, laakiin dadaal baa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dusha inaga saaray inaan dadaallo. Wuxuu yidhi: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Kuwa jidkanaga ku dadaala waa hanuuninaynaa. Marka si aad hanuunkii u hesho, waa in muxuu ahaa aad ku dadaasho inay waktigaada aad ka faa'iidaysato. Saaka salaada subax markaad tukatay oo waagu kuu bayey, muxuu ahaa waktigaada halkaasaad kaga soo bilaaban kartaa inaad waktigaada xisaabsato. Salaada subax laba ragcadood oo fajarka ka horeysaad raacisay oo Nabi sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Khayrun min addunya wamaa fiiha." Salaadii markaad ka baxday, fariidadii oo fajarka ayaa tukatay, waad ka baxday, iska yara fadhi xilli yar, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, mideeda 33 mar dheh. Subxaana Allahi 33 mar, alxamdu lilaahi 33 mar, Allahu akbar 33 mar. 100 waxaad kaga dhigtaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaar sabax inta aad ka taqaana akhriso. Aayad kursiga salaad walba markaad tukato, shanta salaadood gadaashooda akhri. Haddaad dhimato, jannada ruuxu Ilaahay u fududeeya si dhib yar ayaa lagu galaa. Cadaabkana saasoo kale wax dhib yar ayaa lagu galaa. Hadda jannada mithaal ahaan, Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aayad kursiga qofkii akhriya shanta salaadood ka gadaal, hadduu dhinto jannaduu gelaya. Waa camal ninkii Ilaahay u fududeeyo uu aad isaga fudud yahay weeye, qofkii Alla u yasiro, carabkiisa waafajiya. Ee naartana maxaa lagu galaa? Kelimad qof muslima aad ku tiri oo xun ayaa 70 sano meel loo socdo ayaa jahanamo gudaha lagugu tuuraya. Saas weeyaan. Marka haddii carabkaaga laga nabadgalo oo tasbiixdaas iyo adkaarta iyo salaadaha aad iskala imaato, dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay ayuu kugu darayaa mutaqiinta, saasaadna jannada ku galaysaa. Laakiin haddii carabkaaga laga nabadgeli waayo, waktigaadi yaraa eedan ka faa'iidaysanin, haddaa haddana xan ku darsato, dembi kusii darsato, inaad laba qof war u kala sheegto ku darsato, waddadii cadaabka baad u sahlan tahay inaad marto. Ilaahay subxaanahu watacaala hana hanuuniyo, hana ilaaliyo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray laba qabri, markaasaa wuxuu yidhi: "Inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiira." Labadan qabri waa la cadaabayaaye, wax wax weyn ay moodayeen ma looma cadaabayo. Amaa axaduhumaa fakaana yamshi binamiima, midkood wuxuu u socon jiray inuu dadka hadal u kala qaado. Beri baa loo socon jiray. Hadda adoo gurigaaga joogto, meeqaad dhahda heblaa ku tiri, heblaa ku tiri, oo laba qof oo aan waxba isu qabin hadal adi aad tiri ku kala fogaata. Waa telefoonka weeye. Telefoonka wuxuu sahlay dembi oo dhan, khayr oo dhan isagu ku jiraa. Qofkii ka barta oo ka cibaadaysta oo telegaraamyadan soo kordhay kutubta ku jira kitaabta ka dhagaysta, waa seef laba dhinac leh. Qofkii khayrka u isticmaalana khayrka wuu isticmaalaya, qofkii shar u isticmaalana 24-ka saac munkar iyo video iyo waxun baad waqtigaada ku dhamaysa, adoo telefoonka haysato ku cibaadaysan karta. Subxaan Allah, shaydaanka cadowga inoo yahay aan iska naarno oon iska ilaalino. Ilaahay waxa uu in badan sheegay cadow inuu inoo yahay waa shaydaanka. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanka cadowgiinu yahay, cadow ka yeesha. Halkan aad ka fiirinaysaa, waxbaa la yidhi, ku kalaa la yidhi, muxuu ahaa, madaxweynahaasaa yidhi, wasiirad baasaa tiri, xagga waxaan laguu dirin ba adi guri yaro 2 mitiraad ku jirtaaye ma iskaga dhex cibaadaysatid? Berrina gurigaaga dhabta ahaabaad uga galban doontaa oo qabriga ah. Intaad muxuu ahaa wax kale ku mashquulsan tahay, waktigaada waxaad kaga faa'iidaysan kartaa naftaada inaad u faa'iidaysato, cibaadaysato. Subxaana Allahi wabixamdi oo 100 mar dhahdo, dembigaadoo dhan baa lagu tiri, buu yiri Nabi sal Allahu alay wasalam, hirarka baddaba ha la ekaadaan. Qofku laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir hadduu dhaho, 100 mar maalintii meeqa wax bay u qabanaysaa? Kan horta shaydaan uma soo dhawaanayo, xir sixir bay u tahay. Haddaa il ka cabsato, haddaa sixir ka cabsanayso, hataa dadku xunta haddaad ka cabsanayso, Ilaahay wuu kugu ilaalinaya. Labo, waxay kuu tahay, muxuu ahaa, sida adoo afar ruux oo addoommo muslim intaad soo muslimisa xoraysa ajirkooda, camal aad u ajir badan ayuu ahaa. Maalin kasta adoo gurigaada joogtaa iska shaqaysan kartaa. Nabi sal alay slam wuxuu yihi, camal ka fadli badan oo la qabtana ma jiro qof ka badiyay intaa mooyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala carabkeena ha nagu daro kuwa daakiriinta. Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat acadda Allahu lahum maqfiratan wa ajran cadiima. Kuwa dikriga badan samaawaadka laga yaqaanaa oo laga sheeg sheega. Haddaa waqtigaada 24-ka saac ee ku maraysa kaga faa'iidaysato inaad salaadaha ilaaliso, carabkaana aad dikriga Ilaahay ku badiso, waad liibaanaysaa. Carabkaada xanta ka ilaaliso, waad liibaani. Laakiin maanta haddaad dikriga Ilaahay wado laakiin aada carabkaada laga nabadgelin, waxaad ahaanaysaa qof dad kale u shaqeeyey. Maalinta qiyaamada la tagana ajirkaada iyo miisaankaada xasanaadka ee cuslaa dad kale ayaa la siinaya. Laakiin si aad u noqoto qof wanaagsan, carabkaada kawaha laga nabadgalo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi. Qofka muslimka waa qofka laga nabadgalo carabkiisa iyo muxuu ahaa, waa qofka gacantiisa iyo carabkiisa laga nabadgalo. Haddaada gacantaada dad gaadhsiinin in badan, carabkaada ha laga nabadgalo. Waqtigaada kaga faa'iidaysa in carabkaada laga nabadgalo. Waqtigaada kaga faa'iidaysa inaad Ilaahay in badan xusto. Adna samaawaadka malaa'igtu waa ku baranaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu kugu jeclaanayaa, waqtigaadiina waad kaga faa'iidaysatay. Barnaamijkeena su-aalaha inoo dhiman oo noo soo koobaya. Aquulu qawli hada wa astaqfiru Allaha lii walakum